Munaasibadan ay sida habsamida lagu soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta wax ka bara Macadka Nuureyn Institute oo ku yaala gudaha magaalada Boorama ayaa saaka waxaa si rasmi ah ugu qalin jabiyey 70kan arday oo dhammaystay culumta kala duwan ee ka baxda macadkaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani ballaadhan ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiintu waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo welibana sidoo kale waalidiin, arday iyo macalimiinta wax ka dhiga macadkaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maamulaha Macadka Nuureyn Institute, islamarkaana ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray macadku, Cumar Cabdiraxmaan Xussein, wuxuuna yidhi:
Privateka Nuureyn Institute wuxuu ambaqaaday waa February 2, 2019, waa labadii bishii labaad 2019-kii baan aasaasnay, aniga iyo Macalin Mustafe oo halkaa madashayna la fadhiya. Labadaas aanba qaadnay markaan aragnay baahiyo fara badan oo ka jira gobolka, markaan aragnay arday badan oo jaamacadda dhiganaysa oo alphabetigii wax loo qoriyay qaldaya, qofkii waan soo qalinjabiyeele oo aanay waxba u bilownay. Maanta ardayda qalinjabinaysa, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hadlaya afka shaqaalaha privateka Nuureyn Institute. Waxaan idin leenahay, halkan idinka soo diraya dhambaal hambalyo oon idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo idinkiiyo waalidiintiina intaasoo dhan idinla daba taagnaa maal, muruq iyo talo. Privateka maanta arday ka qalinjabinaysaa waxay isugu jiraan arday luuqadda ka baxaysa, arday ka baxaysa public speakingka, waxaa la idhahda fagaara ka hadalka. Qofku inuu dad waxaa jira cilmigii baranaya laakiin aan awoodeyn inay laba qof wax u sheegaan oo xishoonaya. Si aan ardaygii waxaan u barno, awoodna u siino inuu dadka ka hor hadli karo, ayaa macallimiin qaybtaa ku tababaratay aan privateka keennay. Arday badan baa markaa maanta jirto ka qalinjabinaysa qaybta fagaara ka hadalka. Waxaa kaloo ku jirta arday ka qalinjabinaysa writing skillka oo short coursesa. Waxaa kaloo jira waxbarashada dadban ee dadka waaweyn. Afartaa qaybood bay isugu jiraan maanta arday qalinjabinaysaa. Privateka intaa uu jiray 3 sano iminka iyay ku dhowdahay, waa 2 sano iyo saa'id ilaa 8 bilood. Labadaa sano iyo sideeddaa bilood waxaad aragteen private fara badan oo bil kasta ama saddexdii bilood ama lixdii biloodba mar laga qalinjabinayo. Waxaa la dhahaa quality over quantity. Haddii tiro badan un la raadiyo bilaa tayo la noqdo, wax badan meesha ma imanayaan, laakiin quality over quantity waa inay noqoto oo tayadu badato, tiradu haba yaraatay. Ocean. Markaa waxaan idinku dardaarayaa inaydan faraha ka qaadin. Waa shibir, haddii aad faraha ka qaadaanna waxay noqonaysaa inaad ilowdaan. Marka waxaan idinku dardaarayaa inaad halkaa ka sii wadaan, insha Allah, haddii la hadhaado. Kulley hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u hambaliyeeyo ardayda qalinjabinaysa, waalidkaa kusoo tabcay iyo maanta macallimiinta. Maanta oo maalinta keliya ee macallinka iyo waalidku ay ilmaha isku qabsadaan baa la odhan jiray. Macallinkuna odhan jiray waa midhahaygii, waalidkuna odhan jiray waa xooggaygii oo kusoo tabcay. Kolley maanta waan wadaagaynaa, way naga dhexeeyaan. Aad baan idin hambalyeynayaa. Alla cilmiga aad baratana.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana u hambeliyey ardaydani maanta qalin jabiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee waxgaradkii kasoo qayb galay, waxayna tilmaameen.
Runtii farxad weyn bay ii tahay in aan kala soo qayb galo ubaxan iyo Maxadka Nuureyn, maamulkiisa iyo macallimiintiisa, waalidiinta karaamada mudan, xafladdan qiimaha badan leh ee iftiinka cilmiga tooshka u soo qaadatay inaan maanta kula soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan maxadka u bogaadinayaa, aad iyo aad baan magarasa dhalinyarada qalinjabisa u bogaadinayaa, aad iyo aad baan waalidiinta ku tabcay aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxay macallimiintu ay soo bandhigeen productionkoogii, wax soo saarkoogii ugu horreeyey bay soo bandhigeen. Luqaddu waa furaha aqoonta weeyaan, laakiinse iyadu aqoontii maaha, waa muftaaxii aqoonta lagu furayay weeyaan. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa ee maanta caruusiinta iyo waalidiinta ku soo tabcay iyo macallimiinta iyo maamulkooga iyo dhammaan intii dugsigaa la halmaalaysay. Aad baan u hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay, Ilaahay madashan madal ka sarraysa ha idin gaadhsiiyo, hana tacabkiinna ka dhigo midaan lagu khasaarin oo fiican.
Jaamacadu maan ku ogaa in 3 sannadood waa waxa weeyaan 2 sannadood iyo 8 bilood dee waa lagu qalinjabiyaa, soo saa maaha? Marka runtii waxaad dareemi kartaa inaynan eegayn hantiya lacag inay ardaydan ka qaataane, inay ardayda u hagar baxaan, ay quality-ga eegaan. Waxaa jira quality-ga waxbarashada wax ka horeeya oo ka fiican baa jira oo qof kastoo bila'aadan looga baahan yahay inuu ama guriga ka soo qaato shahaadadda ama inuu macalinka ka qaato. Waa intaanu ogahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku uu yeelan karaa qudwaad kala duwan. Akhlaaqda yaan kaga daba dayanayaa, aqoonta yaan kaga daba dayanayaa, inuu sidaa u qorshaystaa qofka loo baahan.
Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan inagala soo qayb galo ardayda qalin jabinaysa iyo macallimiinta iyo waalidiintaba. Waxaan leeyahay, waxbarashada ardayda markaan ka hadlo, waxaad maraysiin maanta furihii waxbarashada. Ingiriisku wuxuu yidhaha beginning waa beginning. Waxa weeye waa inaynan is odhanin waad dhammayseen oo way kuu taallaa. Waxa weeye waxbarashadu ama luuqadda markaan ka hadlayno waa shimbir baadka la hayo. Shimbirta markaad qabato, haddaad sii daysata way duuli. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynay shimbir duusha aynay noqonin. Waxbarashada maanta aad soo barateen aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan inigu.
Geestada waxaanu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadkaasi iyo welibana sidoo kale ardayda wax ka bartay macadkani.
My name is Tolson Osman Kafal. I would like to thank my dear mom. Dear mom, thank you so much. You let me up. You let me be this girl. You let me be girl that shine in the world. You let me be girl shine a lot of people's heart. And second, I would like to thank my dear teacher. I will thank all my dear teachers, but I would like to thank especially my dear teacher, Hamza Abdurrashid Abdi. Dear teacher, thank you so much. You let me be a girl. You let me do this girl. You teach me the thing that I'm talking now.
On behalf of the senior graduating class, I would like to thank everyone who made it our stay at this college memorable. To the college, to the board of the college, the wisdom you brought to the college, the vision you had for the college, which made this place the best place. I would like to thank the faculties that made this place what it is today. And I would like everyone here to once for once clap for all the teachers here. In the last 4 years, I am glad that I didn't do it by sacrificing my friends and family. The moment with my friends at the college contain are worth everything. I won't forget these moments.
I asked God for a flower yesterday. I was just only me. He gave me a garden. I asked God for a day. He gave me a whole life. I asked God for a good guest in my ceremony. He gave me you. So Alhamdulillah, Alhamdulillah for everything. So to my students, congratulations on your graduation day. This will be the most important memory you will have in the future, inshallah ta'ala. And let me tell you that this is the beginning. This is the beginning of the history of everything. You will achieve another levels. I hope that you will achieve, inshallah ta'ala, a different level than this. I'm really proud of you. I'm really proud of the girl before me, Tolson, and also Mr. Adan. They presented their feelings in a very good manner.
Isku soo wada duub oo markii ay munaasabadani soo dhammaatay ayaa waxaa si rasmi ah shahaadooyinkoodii loo guddoonsiiyey 70-kan arday ee dhammaystay culuumta kala duwan oo ka baxda macadkaasi. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.